Assalaamu calaykum. 10-ka jaamacad Carbeed ee ugu wanaagsan sanadka 2018-ka. Waxaa jira qiimeyn sanadlaa 800 ee jaamacadeed ee caalamka oo dhan ugu horreeyo, si ardayda isu diyaarinaysa gelitaanka jaamacadaha ay u doortaan jaamacad sumcad wanaagsan leh. Inta badan qiimeyntaas waxaa sameeya hay'ad Ingiriis oo lagu magacaabo loona soo gaabiyo QS. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa 10-ka ugu horreeya jaamacadaha Carabta sanadka bilaaban doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2018-ka. Qiimeynta sanadlehe waxaa la sameeyaa inta uuna bilaabanin sanadka la galaya ee la qiimeynaya jaamacadaha. Markii laga soo tago qiimeyntaas guud, waxay hay'addu samaysaa sidoo kale qiimeyn goboleed iyo mid qaaradeed gaara, sida inay soo bandhigto 10-ka jaamacadeed ee ugu horreeya Aasiya ama Afrika, sidoo kale qayb caalamka ka mid ah. Haddaba hay'addan waxay soo saartay 10-ka jaamacadeed ee ugu fiican tayo iyo qiimo ahaan waddamada Carabta. Waxaa jira waxyaabo la raaca markii jaamacad la qiimeynayo tayadeeda, sida sumcadda nidaamka waxbarashada ee jaamacadda, inta qof ee shahaadada digtoornimada ka qaadatay jaamacaddaas, baaritaanada cilmiyeed ee jaamacaddu samaysay, tirada ardayda iyo macallimiinta, bii'ada waxbarasheed iyo xaramka jaamacadda ama dhismaha goobta wax lagu baranayo. Linkiga webka hay'adda Ingiriiska hoos ayaan idiin soo dhigi doona qofkii danaynayo sanduuqa tilmaamaha. Nambarka koowaad, jaamacadda gashay kaalinta koowaad waddamada Carabta waa jaamacadda Aljaamaca Alamarikiya fi Beyruut, American University of Beirut. Waxaa lagu tiriyaa jaamacadaha ugu qadiimsan waddamada Carabta, waxaana la aasaasay 1866-dii, waana jaamacad gaar ah. Dhammaan xiisadaha luuqadda Ingiliishka ayaa lagu dhigaa. Waxaa ka diiwaan gashan jaamacadda 8800 oo iskugu jiro arday, baarayaal iyo khubaro caalami oo raacsan jaamacadda. Sanadkan jaamacaddu waxay heshay calaamad buuxdo dhinaca qiimaha sumcadda akaadiiminimo, sumcadda helitaanka shaqada dadka ka baxay. 75% ardayda ka baxday jaamacaddan waxay heleen shaqooyin wanaagsan. Waxay leedahay jaamacaddu 130 barnaamij waxbarasheed, toddoba kulliyadood. Dhammaan darajooyinka kala duwan ee waxbarashada way leedahay jaamacaddan. Kuliyadaha falsafada iyo aathaarta, cilmiga raadraaca ee jaamacaddan waxay ka mid yihiin 200 ee kuliyadood ee caalamkao dhan ugu horreeyo dhinacaas. Ragga ugu caansan ee ka baxay jaamacaddan waxaa ka mid ah Salaam Fayaad oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Falastiin, Ashraf Ghani, madaxweynaha Afghanistan ee xilligan, Cabdalla Yamiin Cabdilqayuum, madaxweynaha xilligan waddanka Maldives, Waliid Jumbulaad oo ah siyaasi Lubnaani ah. Jaamacadda labaad, jaamacadda kaalinta labaad gashay, Jaamacatulmalik Fahad lilbatrool walmacaadin, Sacuudiga, jaamacadda Boqor Fahad ee batroolka iyo macaadinta. Jaamacaddan wakhti dheer ayay ahayd jaamacadda ugu horreysa waddamada Carabta, laakiin sanadkan hal jago ayay hoos u degtay, laakiin wax saameyna kuma yeelanaya qiimaha jaamacadda. Waana jaamacadda ugu horreysa Sacuudiga. Waxaa la aasaasay 1963-dii, waxayna ku taallaa magaalada Dahraan ee mandiqada bariga Sacuudiga oo ah halbowlaha dhaqaale ee Sacuudiga. Waxaa dhigta boqolaal arday dibadda ka imaaday iyo kumanaan Sacuudiyaana. Dhanka sumcadda helitaanka shaqooyinka dadka ka qalinjabiyey jaamacaddan aad ayay u sarraysaa. Ragga ugu caansan ee ka qalinjabiyey jaamacaddan: Khaalid binu Cabdilcasiis Alfaalix, wasiirka tamarta iyo warshadaha Sacuudiga xilligan; Moxamed binu Khaliifa Aala Khaliifa, wasiirka batroolka ee Baxrayn; Ghazi Mishcal Cajiil Ilyaawar oo Maraykanka u magacaabeen madaxweynaha Ciraaq kadib markii ay qabsadeen waddankaas 2003-dii. Kaalinta saddexaad, jaamacadda saddexaad ee ugu horreysa jaamacadaha Carabta waa Jaamacatulmalik Sacuud, Sacuudiga. Waxaa la aasaasay jaamacaddan 1957-dii caasimadda Riyaad ee Sacuudiga. Inkastoo ay gashay kaalinta saddexaad, haddana waxay ku jirtaa kaalinta koowaad dhinaca saamaynta iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah iyo baaritaanada. Kuliyadaha ugu caansan waa kuliyadda caafimaadka, handasada mekaanikiga, beeraha iyo kimistariga. Rag badan oo caano wasiiro iyo jagooyin kala qabtay ayaa ka baxay jaamacaddan, waxaana ka mid ah Amrullahi Ashlar oo ah baarlamaani Turki ah, Caadil Alkalbaani oo ah qaari macruuf oo la yaqaano, Doctor Sacdi Alfaqiih, mucaarid Sacuudi ah, Daa'uud Sharayaan, saxafi Sacuudi caana. Kaalinta afaraad, Jaamacatulmalik Cabdilcasiis, jaamacadda Malik Cabdilcasiis ee Sacuudiga ayaa gashay kaalinta afaraad jaamacadaha ugu fiican sanadkan soo socda ee 2008-da. Jaamacadda waxaa la aasaasay 1967-dii, waxayna ku taallaa magaalada Jidda ee dhacdo xeebta Badda Cas. Caalamka oo dhan jaamacadda waxay ku jirtaa kaalinta 267, taasoo ka dhigan inay ka mid tahay 500 ee ugu horreeya caalamka oo dhan. 16 darajo ayay jaamacaddu ka sara martay heerkii ay joogtay sanadkan sii dhammaanayo qiimayntii lagu sameeyey. Waxay ku fiican tahay jaamacaddu takhasusyada handasada, injineerinka, kimistriga, xisaabaadka, taasoo gelisay kaalinta 12aad jaamacadaha takhasusada noocan oo kale.
Soo gudbiyo kuwa ugu wanaagsan. Waxay leedahay barnaamij waxbarasheed dhammaan marxaladaha cilmiyeedeed ee jaamacadaha, waxaana ka diiwaan gashan 33,000 arday iyo baarayaal iskugu jira oo 7,000 oo ka mid ay yihiin ajaanib. Dadka ugu caansan ee ka baxay jaamacaddan: Caadil Faqiih oo ah siyaasi Sacuudi ah, Usama bin Laden. Waxaan wada ognahay Usama bin Laden inuu ahaa civil engineer ama injineer madani ah, muhandis madani. Hani Naqshabandi oo ah qoraa iyo riwaayeyste Sacuudiyaan ah. Kaalinta shanaad, Jaamacatu Alimaaraat Alcarabiyati Almutaxida. Jaamacadda Imaaraadka Carabta waxay xarunteeda ku taallaa magaalada Alcayn ee Imaaradda Abudabi, dowladda Imaaraadka. Waxaa lagu tiriyaa jaamacadii ugu horreeyey Imaaraadka, waxaana aasaasay Sheekh Zaayid bin Sultaan Al Nahyaan oo ah aasaasihii isutagga Imaaradaha Carabta ee Midoobay. Kaalintii caalami ahaan ku jirto 30 darajo ayuu kor u kacay dhanka tayada qiimaha jaamacadda. Jaamacaddu waxay ku faantahay inay leedahay kayd weyn dhanka kutubta iyo maadooyinka elektaroonig ahaan ugu jiro websaytyadeeda. 170,000 oo kitaab iyo maado si elektarooniga u seefgaraysan ayay leedahay jaamacaddu. Waxaa dhigata jaamacadda 14,000 oo arday, waxayna caan ku tahay takhasusaadka injineerinka kala duwan iyo caafimaadka. Dad badanoo caan ayaa ka baxay jaamacaddan, waxaana ugu caansan Sayf bin Zaayid Aala Nahyaan, wasiirka arrimaha gudaha Imaaraadka xilligan. Kaalinta lixaad, Aljaamaca Alamrikiya fi Alqaahira, jaamacadda American University in Cairo. Sanadkan jaamacadda hal darajo ayay hoos u dhacday. Markii hore kaalinta shanaad ayay ahayd. Waxay leedahay sumcad dhanka akaadiimiga iyo sumcad helitaanka shaqooyin ardayda ka qalin jabisa jaamacadda. Caalamiyan kaalinta 390 ayay ku jirtaa jaamacaddu. Jaamacadda waxaa la aasaasay 1919-kii magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Luuqadda Ingiliishka ayaa ah luuqadda asaasiga ee wax lagu barto. Sumcad weyn ayay jaamacaddu ku leedahay gudaha dalka Masar. Ragga ugu caansan ee ka baxay jaamacaddan waxaa ka mid ah Ma'muun Cabdilqayuum, madaxweynihii hore ee Maldives, Nabiil Fahmi, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Masar, Taariq Caamir, xogayaha guud ee Bangiga Dhexe ee Masar. Kaalinta toddobaad, Jaamacatu Qatar. Jaamacadda Qatar ee ku taallo waddanka Qatar. Jaamacaddu waxay gashay kaalinta toddobaad jaamacadaha Carbeed ugu fiican sanadkan soo socda ee 2018-ka. Jaamacadda horumar weyn oo xagga kaalinta ay ku jirto ayay samaysay sannadadii lasoo dhaafay, taasoo ah in sanad kasta darajo fiican kor u kacayso. Jaamacadda Qatar waxaa la aasaasay 1973-dii, waana jaamacaddii xukuumi ee ugu horreysay dalka. Waxaa wax lagu bartaa labada luuqadeed ee Carabiga iyo Ingiliishka, waxayna leedahay dhismo iyo xarun aad u horumarsan. Sidoo kale waxay leedahay maktabad aad u weyn oo ay yaalaan kutub aanan la heli karin. Jaamacadda Qatar waxaa lagu tiriyaa jaamacadaha Carbeed ee ugu horreeya soo jiidashada ardayda ajaanibta ah ama kuwa dibadda ka imaanaya, taasoo ah in 3864 arday ajaanib ah ay dhigtaan jaamacadda. Sidoo kale waxaa ardayda la mid ah hay-adda macallimiinta jaamacadda oo ajaanib u badan. Kaalinta sideedaad, Aljaamaca Alamrikiya fi Shaariqa. Jaamacadda American University ee magaalada Shaariqa, Imaaraadka Carabta. Waxaa la aasaasay jaamacadda 1997-dii, waxaana amray aasaasideeda Sultaan bin Moxamed Alqaasimi, amiirka Imaaradda Shaariqa. Waxay caan ku tahay jaamacaddu maamulka iyo maaraynta, handasada mekaaniikiga ama injineernimada. 99% macallimiinta jaamacadda dhigto waa ajaanib. Sumcad akaadiimeedeed oo aad u wanaagsan ayay leedahay jaamacadda dhinaca waxbarashada. Jaamacaddu waxay raacsan tahay nidaamka tacliinta sare ee Maraykanka, sidoo kale ayadoo ilaalinaysa dhaqanka iyo thaqaafada mandiqada Khaliijka. Sagaalaad, kaalinta sagaalaad, Jaamacadda Urdun. Jaamacaddan waxay ku taallaa magaalada Camaan ee caasimadda Urdun, waana jaamacadihii ugu horreeyey waddankaas, waxaana la aasaasay 1962-dii. Waxaa lagu tiriyaa jaamacaddu mid ka mid ah kuwa ugu horreeya jaamacadaha baaritaanada iyo khubarada kala duwan soo saarta mandiqada Bariga Dhexe. Laakiin jaamacaddu kuma badno ardayda dibadda ka imaanayo, arrinkaas oo saameyn ku yeeshay darajada jaamacadda ay ku jirta markii la qiimeynayo. Laakiin waxaa jira barnaamij khibrad isdhaafsi ah oo ay waddo jaamacadda xiliyadan, waxayna xiriir wanaagsan la samaysay jaamacadda Gothenburg ee waddanka Sweden. Tobanaad, kaalinta tobanaad, Jaamacadda Sultaan Qaabuus, Saldanadda Cumaan. Jaamacaddan markii ugu horreysay ayay ka mid noqotay 10-ka ugu horreeya mandiqadda Carabta, waxayna kaalintaas ka cayrisay Jaamacadda Qaahira ee Masar, taasoo aanan sanadkan soo gelin 10-ka ugu horreeyo. Jaamacadda waxaa la asaasay sanadkii 1986-dii. Waxaa dhigata jaamacadda arday ka badan 7000, laakiin ajaanibta waxay gaarayaan 232 arday keliya. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, kuna soo biir kanaalka haddii aadan weli ku soo biirin, lana soco muuqaaladii u dambeeyey.